Inta la ogyahay waxaa jira dhaawacyo kala duwan mudaharaad ballaadhan oo saaka gilgila guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhanka kalena booliiska ayaa u adeegsanaya rasaasta kala duwan. Mudaharaadkan ayaa ahaa mid aad u ballaadhan oo gilgila guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ayaa markii booliisku waxba ka qaban waayeen waxaa loo adeegsaday ciidamada militariga. Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa ah mid qasan, iyadoo la maqlayo rasaasta waaweyn iyo tan yaryarba. Ciidamada militariga oo kaashanaya ciidamada booliiska ayaa caydhsanaya shicibka, iyadoo jeelka loo taxaabay dad aada u tiro badan. Mudaharaadkan ayaa lagaga soo horjeeda inqilaabka ay xukuumaddu ku wado golaha baarlamaanka. Dadka ku dhaqan guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in aanay u dulqaadan karin faragelinta ay xukuumaddu ku wado baarlamaanka, uguna baaqay xukuumadda Siilaanyo inay si deg deg ah xorriyadooda ugu soo celiso dadka ay xidhxidhay, farahana kala baxdo golaha baarlamaanka.
Dowladda maxay tahay milatariga dooni mayno, dagaal baa laga xigaa haddii aan faraha iminka laga qaadin xildhibaanadayadii aanu soo dooranay. Cidna la gumaysan maayo, dadkuna waa is yaqaanin. Farda la isugu joogo maxaa la isugu faani?
Dalku dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Dalku docbu ka raran yahay, doorka waa ka midaysannahay.
Cabdulaahi Axmed Ilsar, shabakada caalamiga sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.